Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii shalay ilaa xale laga ciyaarayay horyaalada waaweyn, Premier League, Manchester United oo wax laga qaban kari la'yahay, islamarkaana tareenkii City oo soo rogaal celiyey, islamarkaana u hanjabtay naadiga Gunners. Arsenal, Barca mucjisadeedu waa kuwaan waxba laga qaban karin, Juve iyo weliba markaa Napoli, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, derby Merseyside oo caawa la ciyaarayo, maxaad ka ogtahay Everton iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Somai BTV. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole horyaalka wadankaasi Talyaaniga, horyaalka wadankaasi Talyaaniga ilaa iyo horyaalka wadankaasi Spain kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Haddii Talyaaniga aan ku hormarno, nadiga kubadda cagta Udine ayaa 2-2 la gashay Sassuolo. Monzana gooli waxba Bologna ku garaacday. Juventusna gooli waxba bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Viola. Nadiga kubadda cagta ee markaas Juventus goolka waxa uu dhaliyay Adrien Rabiot, xidiga Di Maria ayaana caawiyay, sidaasba iyagu markaa saddex dhibic ku helayaan. Horyaalka wadankaasi Germany isaguna Eintracht Frankfurt iyagu saddex baa lagu xaaqay, naadiga Köln ayay ku horkufeen. Marka laga hadlayo horyaalka wadankaasi Talyaaniga, nadiga kubadda cagta Napoli ayaa ku guuleysatay iyagu 3 gool iyo waxba Cremonese inay ku xasuuqaan. Wiilkii ahaa Cavara ayaa markaa Kvaratskhelia ninkii lahaa isaguna 22 daqiiqa ayuu gool waxba ka dhigay. Osimhen baa raacsaday, kadibna Elmas baa dhaliyey. Markaa 3-0 ayay markaa ku dhalinaya. Weliba xitaa hogaanku waxay ku qabanayaan 59 dhibic. Nadiga kusoo xigtay Inter Milano caaw bay ciyaari doontaa, iyaguna 43 bay fadhinayaan. Horyaalka durba waa la tegay. Weliba Napolieskan waa cajiib, Napolieskan lagama shakin karay, waa unbelievable. Marka Napoli waxay sameynaysaa xalaytal waxay soo xirteen kit ama dhar markaasi Valentine's Day bishimo lagu soo xardhay, isla markaana muujinaya maalinta toddobaadka. Waxaa waaye waxay u yaqaanaan Valentine Day, maalinta jacaylka ee 14 February ayay markaas iyagu ka hadlayaan umuro dhowra. Sideed gool buu isagu marayaa lixdii kulan ee Serie A-ga markaa gurigooda isagu ku ciyaaray. Ninkaa isagu weliba xitaa waa ka laga yaaban yahayo, ninka nin gaara ma jiro. Wuxuu dhaliyey markaasi horyaalada waaweyn shanta 2023-ka, isagaa markaasi shumac u ahoo ifinaya. Sagaal kulan oo gurigoodu markaasi ku ciyaarayeen way badinayaan, waana tiradii ugu dheereed ee markaas iyagu way badinayaan tan iyo 1989-kii 90-kii. Waqtigaasna iyaga ayaa ku guuleystay horyaalka wadankaasi Serie A-da. Sanadka marka iyaguna ay qaadan doonaan shaki kuma jiro. Nadiga kubadda cagta Atletico kale shalaytol way ciyaareen, islamarkaana Atletico waa adkaadeen oo aakhiru saac bay fakadeen iyagu markaasi. Weliba dee ninkii ahaa wiilkii cajiibka waad ogeedeen, Memphis Depay, 89 daqiiq ayuu gool u dhaliyay, sidaas buu isagu ku qaadayaa. Savic waa inkaareen, Savic waa mid inkaaran, isla markaana ka waran kulamo xiriir buu isagu iska qaadanayaa casaan, waa casaan baa la siinaya, waa baxaya, waa soo noqonaya. Fiiri 2023-ka de February, January wuxuu sii marayaaba saddex casaan. Barcelona buu casaan ku qaatay, kadib Madrid buu casaan ku qaatay, Celta Vigo buu haddana casaan ku qaatay. Warkan ma joogsanayo, kan mid joogsanaya maaha. Atleticana markaa guushaas bay gaartay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lama joojiyaasha iyagu iska noqday oo kuwan kaalinta labaad bay shalaytoole mar la wareegeenoo hadday san u hayaan meel wanaagsan bay imanayaan. Unbelievable, lagama shakin karo markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Leeds United ayay markaa iyagu marti u noqdeen Elland Road. Wiilkii markaasi Weghorst ba caawin sameeyey, isla markaana gool uu ka caawiyey Garnacho goolka labaad hala goolka labaad kubad madax cajiiba show ayuu caawin ka helay Rashford, waana dhalinayaa Super Rashford. Ninkaa isaguna waa nin kalo tegay libax banaan degay markaasi. David De Gea wuxuu sameeyey lix badbaadin oo markaasi Leeds, isla markaana tiradii ugu badnayd buu isagu noqonayaa kulan Premier League laga sameeyo xilciyaareedkan. 400 oo kulan buu isagu usoo muuqday Premier League, taariikh buu isagu noqonayaa, waana golhayihii ajnabiga ahaa ee ugu badnaa iyo weliba hal naadi ninka ugu badan ee u saftay markaasi golhayaa. Ku darso nadiga kubadda cagta Manchester United waxay guuleysanaysaa kulamo xiriira Elland Road marka iyagu ay tagaan, isla markaana 4-2 bay hore ugu garaac xilciyaareedkii hore, markana labii waxba markaasi garoonkooda baa laga hadlayaa.
Marka bedel uu isagu kusoo galo ninka waa cajiib marka la eego Garnacho. Waayo sababta markaa kursiga kaydka hala dhiga aan u iri waxa waaye, ninka laba gool buu leeyahay marka uu isagu bedel kusoo galo, laba caawin oo kalena waa leeyahay, waana tirada ugu badan marka la eego. Ninkan sideed gool buu dhaliyay Rashford marka la eego intii laga soo noqday koobka dunida. Ninka isagu unbelievable Rashford 22 gool buu isagu dhaliyay 2019 20kii, 44-tii kulan, 44 kulan macnaha. 21 gool buu isagu dhaliyay 2020 21, 57 kulan. Hadda 21 buu sii leeyahay. Durbaha 34 kulan buu isagu ciyaaray, kulamo kale baa u baaqiyay markaasiyo. Weliba xitaa waa cajiib ninka David De Gea. Markaa taariikhun buu isagu dhigayaa. Ninkii ahaa Erik ten Hagna wiilkaas waa la cajabay oo wuxuu yidhi kan waa cajiib wiilka Rashford marka la eego. Wuxuu yidhi annagu waxaanu muujinay inaan nahay kooxda keliya. Waa faanayaan, xaq bay u leeyihin inay faanaan. Aadmaa la hadli kara shibdhey ma yaa ku yidhi la hadal kuwan? Lama hadli kartid. Wuxuu ku leeyahy mataqaanaa, waxaanu muujinay inaan nahay kooxda keliya ee Yurub ciyaaraysa afar tartan. Soo raadi the only one ha afar tartan United. Waa sababta United u tahay markaas. Aniga United markaan ku leeyahay wax kale waa kuwan, adiga waa iska qaylinaysaan, waa buuqaysaan. United waa sheeko kale walaalayaalo. Buuqa badan iyo qaylada badan waqtigiisa kaaga lumin, adigana waqtigaa iska dhumin, dadka kalena waqtigaa ka dhumin. Garnacho ka waran baa layidhi, laacib caqli badan oo cajiib, wax badan inuu barto way tahay buu yidhi, xirfad leh, gembinaya, cajiiba, orod badan oo weliba xitaa markaas dhammaystirkiisu aada u wacan yahay buu leeyahay. Rashford maalintii ugu horreeyay baan ku qanacsanaa buu yidhi kan anigu haa inaan la shaqayn karo aad baan uga xamaasadeysnaa buu yidhi. Xataa Harry Maguire galabgalbi ka waran baa layidhi. Ninkaa wuxuu yidhi meel dheer buu sameynay. Xalayto le waxaa la arkay ninkii ahaa Garnacho waa soo orday markuu goolka dhaliyay kadib, odaygu gacanta buu taagay sii soo dhihi rabo. Mar dambe isbedelay oo afka dee farta saara buu isagu yidhi. Haddana muu bedelay waxaa qolka booskaaga line upka adiga haweyna waa isleeyahay markaas. Marka waa ka habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ciyaartay, islamarkaana kulan ay ciyaareen Premier League ayuu ahaa. Weliba xitaa Arsenal baa markan u dhaarsanyiino Aston Villa bay qabteen, islamarkaana 3 gool iyo gool bay ku dubteen. Gundogan iyo Rodri iyo Mahrez baa markaasi kala dhaliyey. Weliba xitaa goosha faaruq buu isagu mar lumiyey ninkii ahaa Mahrez. Hadda 48 dhibic bay yimaadeen, 51 waxaa iskale kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulan baa u baaqiya, toddobaadka bayna foodi isgelin doonaan, isla markaana ay wada ciyaari doonaan. Walle waxbaa jiri doona. Pep Guardiola 184 kulan buu guuleystay marka la eego 250 kulan oo markaasi dhammaan tartamada isagu nadiga maamulaya. Weliba xitaa Premier League waan ka hadlayna markan, 250-ka waa Premier League keliga. Xiriir buu iska qaadanayo, waana cajiiba. Ka waran win ratekiisu waa 73.5, 73.5 marka win ratekiisu percentage ama celcelis ahaan, waana ninka ugu badan marka laego percentage ahaan ugu guulaha badan. Unai Emery buu isagu wajahay 13 jeer isagu markaasi ama 13 munaasabadoona. Markii ugu horreysay baa leeyahay waxay ahayd 2008-dii, Barcelona iyo weliba Valencia baa markaas iska hortagayo. Weliba xitaa Pep Guardiola 250-kiisa kulan 184 guula, 32 guul daraa iyo 34, marka 32 barbaraa, 34 guul darra bay noqonaysaa markaas. Weliba xitaa ninkii ahaa Ollie Watkins xalitor gool City buu ka dhaliyey Leicester iyo weliba ninkii ahaa ama kooxdii Southampton buu isagu hore uga dhaliyey. Man City waxaa lagu leeyahay difaacyadooda qaybtii hore dhammaantood waxa waaye way dhammaystireen marka baaski ay sameeyeen. Ninkii ahaa Dias, ninkii 46 46 buu dhamaystiray. Sidoo kale Laporte tiradaas 14, Ederson, Ilkay Gundogan 12, Haaland afar, markaa afar buu sameeyey, afartuna waa dhamaystiray. Mahrez isagu waa cajiibo. Pep Guardiola isagu ka hadlayay waxa uu sheegay inay doonayaan Arsenal in dhulka ku jiidaan. Arsenal shaaba la arkin ii keena buu leeyahay. Arsenal baa City baa celcelisaba, Citydii yaa gooryahan galabgalab iska hayd baa celcelis oo Arsenal laga celcelinayo. Anu aragna markaas waxaan arkay kuwa City taageero lahaa, maya anaga haddaanan sharad baan dhiganaynaa, waa baddaan dhexgalaa. Kamid wuxuu ku leeyahay maya laamiyan ku qabaysana haddii Arsenal laga badayso. Ar ma la joogo, ma la joogo, dad baa celceliso dee. Marka waan arki doonaayo. Marka Pep Guardiola wuxuu leeyahay wiilasheed wax badan bas xitaa Haaland waa dhaawacmay. Waxaa la yidhi marka isagu maanta waa la qiimeyn doonaa, waa la ogaan doonaayo. Rodrina wuxuu leeyahay anagu waxaan doonaynaa wax badan inaan sameyna. Weliba xitaa ogsoono Rodri mar bay wada hadleen, wuxuu yidhi anigu inaga rigoorada iskuma qabsanno, ma garanayo buu yidhi Haaland isaguna doonay inuu markaa isagu tuuro, laakiin rag badan oo marka cajiiba kooxda jooga buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Marka Ilkay Gundogan baa markaa isagu yiri waryaa keen goolkulaadka, anaa kabtane. Waa ka soo qaaday kubaddii Rodri, waa laga soo qaaday. Haaland cunugii goobada dheer le xagga tagaa la yidhi, ka dheerow baash.
Waa la bursaday marka. War hogaamiyayaasha mucjisada le baan markaa waqtiga ka dahinayo. Waa Barcelona, waa kuwa waxba lagama qaban karayo, kuwa waxba lagama qaban karayo. Aniga banaankan ka marayayo waa balaayo. Waxa waaye kuwan shartoodu waa kuwii waqtigii laga duceysanay bay marayaan. Kuwan shartiina banaanka ha agti meelaan joogo agtiga isku soo imaan idinku. Ha kuwan waa kuwan waxba laga qaban karin, maxaa yeelay xalaytolan waa guuleysanayaan weliba waa unbelievable. Barcelona ayaa qabatay kooxda kubadda cagta ee Villarreal, ciyaar xiiso badnayd oo garoonka kooxda kubadda cagta Villarreal ka dhacdayo. Weliba garoonkooda La Ceramica ayaa lagu tagay markaa, Stadio de La Ceramica bay ahayd ciyaarta. 21,000 baa fadhiyey. Ta la qabtay baa lasoo jukiyey gool wax. Pedri ninka waa waaye tuxfa, waa yani waa wax qurux badan markaa isugu dhalinay canuga goolashiisu waa cajiib, ma la iswaalayo. Haddana waxaad leedahay ma kufra waad leedahay, haddana waa la gambinayaa, kubad kama qaadi kartid, goolal saaxira buu dhalinayaa sida kelmaddu macno u leedahay. 11 dhibcood ayaa xalayto lagu markaa hogaanka lagu hayaa. 18 kulan bay iyagu guuleysanayaan. Ka war, hal guul daro, laba barbaro, 43 gool baa la dhaliyey, toddoba un baa laga dhaliyey, 36 gool farqi baa la haystaa, 56 baana ugu hogaaminayaa. Kuwan waa tageen, waqtigii laga murmayn lama joogo. Dabcan laacibka Pedri dhibcaha ugu badan buu isagu kooxda keenay, mana jiro markaas laacib ka badan oo dhibca u keenay. 10 dhibic buu isagu keenay lixdiisa gool. Ma sahlna markaasio, unbelievable. Markaa weliba xitaa ogsano Xavi Hernandez 11 kulan oo xiriira dhammaan tartamoodil buu kooxdiisa guuleysiinaya. Wuxuu barbareeyey rikoorka Barcelona. Haddii kulanka soo aada Manchester United uu garaaco Khamiista, waxay noqon doontaa taariikh weyn mid uu isagu dhigayo, macalinkii ugu horreeyey oo 12 kulan oo xiriira soo adkaada dhammaan tartamada idil. Rikoorkii Pepna 11 buu ahaa, waa burburinaya. Weliba xitaa Barcelona waxba lagama qaban karayo sanadka 2023-ka, waa iska badinayaanba. Fiiri Copa del Rey, January 4-teeda kasoo bilow, 4-3 bay ku adkaadeen Atletico bay gool kaga adkaadeen, Betis bay markaas iyaguna 2-2 la galeen. Ku darsoo kooxda kubadda cagta Real Madrid bay 3 gool iyo gool ku xasuuqeen. Kadibna marka shan bay koox kale ka adkaadeenoo Copa del Rey Getafe gool iyo waxbay kaga adkaadeen, Real Sociedad bay gool kaga adkaadeen, haddana Girona bay gool kaga adkaadeen, weliba 2 gool iyo gool bay Betis ku dubteen, Sevilla bay saddex u dhiibeen, xalayt horena Villarreal bay gool kaga adkaadeen. Kuwan waxba lagama qaban kara. Araujo waxaa la leeyahay isagu hadlay, wuxuu aad baan ugu faraxsanay anigu markaasi in guushan kooxda marka aan ku caawiyo, difaaciyan aad baan u fiicnay, waxaan doonaynaa in daradan aan sii haysano isla markaan aan guulaysano buu leeyahay. Ma og tahay Araujo isagu inuu maqnaan doono kulanka soo aadan? Maxaa yeelay shan jaalo buu isagu qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona kulankeeda Alqadis ay la ciyaari doonaan, ma ciyaari doono markaa isagu. Lewandowski waa difaacina koowaad buu yidhi. Xavi maruu ka hadlayay wuxuu yidhi anigu kuwan waana shaafiyeen buu yidhi, wiilasheedu anigu waaba ishaafiyeen buu yidhi, shaqada quruxda badan ay hayaan waa unbelievable buu leeyahay, aad buu u ammaanayaa. Marka shabakadda marka ee waddankaasi Spain ayaa markaa warkiisa daabacday, wuxuu yidhi umuurtu way adkayd marka la eego Villarreal waa koox cajiib, weliba laacibin cajiib haysta, laakiin haddana marka la eego si wanaagsan baan u cadaadinay buu yidhi, fursado waan u diidnay, wax badan baanu sameynay, isla markaana 11 dhibic Real Madrid way u dagaalami karaysaa buu yidhi, laakiin haddana 17 kulan baa ka harsan. Waxaan doonaynaa si wanaagsan oo silsilada xaqiiqiya inaan gaarno, isla markaana guulaheena sii wadno. Marka waxaan ka fikiraynaa Manchester United waqti wanaagsan bay ku jirtaa buu yidhi, si wanaagsan waa inaan ula ciyaarna oo aan sabaxdeena. Difaacyada markay arkaan derbigan waa laga yaaba 16 clean sheet baa la haystaa. Ka war Christensen iyo Araujo iyo Kounde iyo Stegen iyo Balde markii la arko, adiga bastamiirkii waagii wadan jirtay Barcelona waa malaysa adiga. Ka war hal sana la jooga Laporta waxaasuu dhisayaa. Kuwan shartooda waxa waaye kuwan wallahi dad badan baa wadnaha xanuun. Hadda waxaan arkay kuwo badan oo dhag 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 wadnaha waxa waaye baa dhidid, maxaa kugu dhacay, madaxa maa laga hayaa, baryahan see waaye, caloosha maa ku fadhido, qadna maa ku qabatay laay maya. Barcelona jadwalka ugu jirta ilen live score oo ka arkay kulanka soo aaday in Barcelona ku aadan yahay. Marka kuwa waxba laga qaban kari waayo balaayo. Haddaba waan arki doonaa markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Al Nassr ee waddankaasi Sacuudi Arabia, wiilkeeda Cristiano Ronaldo toddobaadka waxaa lagu daray laacibkii ugu fiicnaa kulamada toddobaadka, gaar ahaan kulamada 16aad horyaalka waddanka Sacuudi Arabia, Sacuudi Professional League ayaa loo doortay wiilku. Qiimeyn ahaan 5% buu isagu helay. Marka macnaha 10-ka haddii lagu qiimeeyo 9.5 buu isagu helaya. Ninka ugu fiican buu isagu noqonaya toddobaadka. Waa cajiib markaasi. Haddaba Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya isaga ugu yaraan in lagu soo dari karaya shaxda kooxda kubadda cagta ee Markaa Bayer ka hortegi doonta, isla markaana shabakada Le Parisien ayaa waxay qarixisay war weyn oo ku aadan Kylian isagu in lagu soo dari karayo, isla markaana liiskan lagu arkayo. Marka waan arki doonaa Kylian Mbappe ama Mbappe, waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa odagu waa lagu soo daraya baa leeyahay. Waan arki doonaa, saas baa leeyahayo. Marka xogii ugu dambeysay saas bay tilmaamayaan Kylian lagu soo daro liiskan. War shir deg dega baa jiri doona maanta oo garsoorayaasha Howard Webb isagu isugu yeeray. Waxaa laga haraysan doonaa laba qadiyadood. Arsenal darteed baa Premier League ugu fadhiisan. Arsenal dacwad bay keentay. Marka waxay tiri aniga goolkii Brighton iga dhalisay ee barbaraha ahaa offside buu ahaa. Mid kale oo dhex maray Crystal Palace iyo Brightonna waxaa leeyahay waa iyada waxaa ka dhaliyay Brentford baa ka dhalisay, maaha Brighton. Brighton waxa weye Crystal Palace iyaguna gool kale bay isku haystaanoo waa VAR baa ka shiri doonta. Markaas booq fara badan baa markaa kala yaala. Joao Felix, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa xilciyaareedka inay u tartanto. Chelsea ayaa wiilka lumin karaysa baa leeyahay. Xogii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano. Marka waan arki doonaa caawa kulan xiisa badan baa jiri doona, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaari doonta. Ninkii ahaa oo Klopp waxa uu danaynayaa Diogo Jota inuu ku helo safkiisa. Markaan xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa inaan Liverpool wiilka sinaba aan loo lumin karayno. Cajiib, cajabul cajaa'ib ayaa lagu tilmaamaya markaas. Fabinho ayaa soo noqon karaya baa laakiin Thiago Silva ama Thiago Alcantara, Mr Madaxi, ayaa laga baqayaa isagu inuu seego. Diaz iyo weliba Kanutena lama heli doono baa leeyahay. Waan arki doonaa. Adiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay kulankan koobka horta Premier League mama guuleysan ba 2023-ka. Tiradii ugu badneyd bay noqonaysaa haddii maanta ay guuleysan waayaan. Oo hore Jurgen Klopp inta uu maamulay shan jeer bay ku dhacday bilowgii sanadkii 2017-ka. Marka hadda waxaa waaye afar kulan ba xiriir waxaa guul lagama hayo. Marka rikoorkoodii bay barbareyn karayaan. Weliba xitaa in afar kulan oo xiriira waxay dhalin waayaan ayaa dhici karayso, markaa dharbaxo kale ay la kulmaano. Weeriyaankooda ugu goolasha badan waa kii muxuu ahaa canugii Vis ma canuga Leicester u ciyaaray goolashiis ka dhalinayay, kaabaa ugu rab markaas. Marka adagu waxa waaye waxaa dhici karta markaasi Jurgen Klopp xaalad adag isagu inuu galo. Waan arki doonaa Liverpool caawa 11-ka habeenimo insha Allah, iyaduna waan ku kulmi doonaa. Derby Merseyside bay ciyaari doonaan. Meel kastoo aad joogtaan intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamid ah, amaana Allah, salaam.